Munaasibadan ballaadhan oo ahayd mid dib loogu furayey madarasada Daaru Rayxaan oo ah dugsi boarding oo lagu barto Qur-aanka Kariimka, islamarkaana ku yaala magaalada Hargeysa, ayaa waxaa saaka lagu qabtay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi daahfurka madarasada Daaru Rayxaan oo ah madarasadu gaara haweenka laguna barta Qur-aanka Kariimka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinka kala socday wasaaradaha cadaaladda, diinta iyo awqaafta iyo weliba warfaafinta, madax dhaqameed, culimo awdiin iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay Maxamuud Cabdilaahi Xasan oo faahfaahin ka bixiyey madarasadan Daaru Rayxaan iyo weliba culuumta ay bixin doonto, waxaana uu yidhi:
Kow, markaskan wuxuu gaar u yahay dumarka ayuu gaar u yahay. Macallimiin hadday yihiin, hadday arday yihiin, waxaa markaska wax ku dhigaya, waxna lagu baraya, waxna baraya dumar kaliyata ka kooban yihin. Thaaniyan, markasku waa boarding. Hadday noqoto waxbarashadii, hadday noqoto cuntadii, hadday tahay nadaafadii, wixii walba, cunitaankii, dhammaan wuxuu ka helayaa ardaygu markaskan buu ka helayaa, Daaru Rayxaan litaxfiidi alqur'aan wa tarbiyati annaashi'aat. Waxaa kaluu markasku ardada loogu talagalay intay joogaan in wax laga baro Qur'aanka Kariimka, oo isaguna u qaybsamaya laba qaybood. Qismiga koowaad, ardada aan Qur'aanka xifdisanayn in la xifdisiiyo, oo iyaguna ka kooban darajooyinkooda yar yar, waaweyn, ilaa waxaa la odhan karaa 100 wax wuu baran karayaa. Haalitan, markasku gaarkumaa Qur'aanka oo keliyata, maadaamay dadka dhiganhaya markaska ay yihiin dad dibadda ka yimiday oo laga yaabo rubamaa luqadii af Soomaaliga inayna garanhaynin, waxaa loo raacinayaa in luqa Soomaaliya la fahansiiyo dadkaas. De maadaamaynu Soomaali nahay, baryahan dambana waxaa badan dad tahriibiya, dad dhoofiya, dad adugu laga yaabo dhaqan celis iyo waxu yar baahan ayaa baryahan dambana yar badan. Sidaa darteed luqa Soomaali waa laga maarmaan inaad say bulshadii isu fahmaan dadkan dibadda ka imanhaya, waa laga maarmaan luqa Soomaali iyadana ina wax laga fahansiiyo. ثالثا, waxaan odhan karnaa luqa alcarabiya kadalika markaska waa lagu barayaa.
Dhinaca kale, iyaguna waxaa halkaasi hadalla iskugu soo biyo shubanayay, mahadcelin, duco, dardaaran iyo wacyigelinba ka jeediyey mas-uuliyiintii ka kala socday wasaaradaha diinta iyo awqaafta, cadaaladda iyo warfaafinta Somaliland, madax dhaqameed iyo weliba martisharaftii kale ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi daafurka madarasada Daarureexaan ee magaalada Hargeysa. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Maamulka madrasada Daaru Rayxaan iyo waalidiintaba hambalyaan halkan uga soo jeedinaynaa. Waxaan leenahay runtii dadaalka aad muujiseen dadaal ka sii badna waynanu keennaa, awlaadeennuna ay noqdeen awlaad lagu intifaaco oo dalka iyo diinta ku intifaacaan. Aniga oo ka socda Wasaaratul Awqaaf wa Shu'uun Diiniya, waxaan leenahay mar labaad waxaan hambalyaynaynaa maamulka madrasatu Daaru Rayxaan, waalidiintana aad baan u hambalyaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inuu naga yeelo madrasadeenna, ka yeelo madrasadaha ugu sarraysa dalkan jumhuuriyaddeenna Somaliland.
Waxaan u ducaynayaa dadkii aasaaska aasaasay madarasadan ee xooggooda iyo muruqooda ku bixiyey.
Qofka maxaaday gabadh waxbaraa waa qof bulshadii oo dhan waxbaray. Marka farxad gaaray noo tahay, waa waxaynu aad u soo dhoweynayno, aad ugu ammaanayno ciddii soo aasaastay, fikirkeeda lahaa. Ee wasaarad cadaalad ahaan xidhiidh dhow baan leenahay goobaha waxbarasho oo wada shaqayn baa naga dhaxaysa, muxuu ahaa, dhinaca waxbarashada lafteeda.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dugsiga ama malcaamadda la furayo in Ilaahay ka dhigo mid barakaysan, mid wanaagsan, mid ubadka hablo iyo inababa ha noqotee, mid lagu faa'iido, mid diinta Qur'aanka lagu barto, mid cibaadada lagu barto, mid Islaamka lagu barto, mid wanaagga lagu barto.
Aad iyo aad iyo aad baa waxaan u leeyahay madrasadda ama markaska ha lagu dadaalo sidaa loogu tala galay in ubadka la geeyo oo hablaa la geeyo oo wax lagu baro oo dumarka waaweyn laftigooduna ay tagaan oo ka faa'iidaystaan. Waayo cidda had iyo jeeraale innagu markaynu ka hadlayno diinta ee la leeyahay diin baa wax la barayaa, waxa aynu nidhaahnaa carruurta yaryar qur-aanka ha la baro, iyadoo qofkii weynaaba aanu qur-aankii garanayn. Cidda u diidday qofka weyn inuu qur-aanka barto, ama rag ha ahaadeen ama dumar ha ahaadeene, waayo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi soo afmeeray mulkiilaha madarasada Daarureexaan Maxamuud Seeraar Diiriye, waxaana uu ka warbixiyey ujeedada dhalisay in dib loo furo madarasada Daarureexaan, waxaana uu sidoo kale u mahad celiyey cid kasta oo kasoo qayb gashay munaasabadaasi dib loogu furayay madarasada, waxaana uu yidhi:
Dugsigan maanta aynu isugu nimi xafladdiisa oo hore u ahaa dugsi hore u furaan jiray, iminkana oo xidhmay, iminkana dib loo soo furay oo dib loo soo qabanqaabiyey in iskuulkii halkiisii ahaado. Waa dugsi haween. Mulkiiluhu waa aniga oo anaa dugsiga leh, laakiin haween ayuunbaa dugsigan loo furay, iyagaa qur-aanka iyo ku baranaya diinta islaamka. Waxa kale oo raaca waxalaala waxaa gacanta ku haya, ka shaqaynaya ee deberaya, wax u karinaya, haynaya waa haween. Waa dugsi boarding ah. Dugsigaa maanta laga bilaabo waa furan yahay, wixii danaynayaana ha ka soo qayb galaan. Aad salaadiintii, hay-adihii dowladda, culimmadii, aad ba u mahadsantihiin.
Cabdifataax Xareek, Kalsan TV, Hargeysa.